Maqal iyo daawasho wanaagsan meel walbo aad joogtid, kusoo dhowow wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo eedeyntii ugu cusleed loo jeediyey kuna saabsan cunaqabateynta dhismaha dekadda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Farmaajo oo shaaciya goorta iyo goobta shirka maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Puntland oo go'aan culus ka soo saartay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo dhowr ah. Ciidamada Danab oo guulo la taaban kara gaaray, dagaalyahana Al-Shabaabna ku dilay kadib howlgalla ay sameeyeen. Jubbaland oo warcad ka soo saartay xeerka doorashooyinka ee horyaalla baarlamaanka Soomaaliya. Turkiga oo jawaab kulal u diray Faransiiska iyo xiisadda labada dal oo kasii dartay. Iyo macluumaad ku saabsan qorshihii weerarka Iiraan iyo tallaabada cajiibka ah ee uu daha ka qaaday Jared Kushner. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ayaad ku daawan doontaan warkeenna xilligan. Waa 25-ka bisha lixaad 2020. Haddii ay tahay markii kugu horreysa, ka mid noqo saaxiibada hela macluumaadkan halkan kusoo gudbino. Mar kale kusoo dhowo warkii oo fidsan. Aan ku horumarnay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhexeysa 5-ta ilaa iyo 3-da bisha soo socota ee Luulyo 2020 ayaa ajandihiisa waxau yahay sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha ammaanka, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Casuumaadda madaxweynaha ayaa imaanaysa dhowr maalmood kadib markii madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ay shir hordhaca ay ku yeesheen aaladda muuqaalka la iska arka ee Zoomka, kaasi oo looga tashanaya qabsoomidda shirkan iyo arrimo kale oo dhowr ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, midda amni iyo tan dhaqaale ee wadajirka ay u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxaana shirkaasi oo uu jihaynayaa geedi socodka dimuqraadiyadda dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirkani uu dhici doono kadib markii ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ay hortegi doonto baarlamaanka, taasi oo la filayo in ay noqoto 5-ta bisha soo socota. Xaliimo Yari ayaa marka hore qorshahu waxauu yahay inay baarlamaanka ay tagto 27-ka bishan, hase yeeshee waxaa dib loogu dhigay toddobaadka xorriyadda dartiis, waxaana dib loo dhigay inay tegi doonto baarlamaanka 5-ta bisha soo socota, taas oo isla maalinta lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada dalka inay shirkaasi ay kaga qayb galaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin jawaabta degdega ee dowladda Turkiga ayaad gordhow daawan doontaan, balse markaan aan eegna Puntland. Guddiga howlaha guud iyo gaadiidka ee baarlamaanka Puntland ayaa iyagoo la hadlay baarlamaanka Puntland waxa ay jeediyeen warbixintoodii ku wajahnayd wax ka qabashada xaaladaha wadooyinka iyo dekadaha mandiqada, waxaana ay sheegeen in weli waxba aana laga qaban xaaladda marxaladda magaalada Boosaaso oo ah isha dhaqaalaha ee Puntland. Warbixinta ee guddiga howlaha guud, ganacsiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee golaha wakiilada ay jeediyeen waxa ay ka digeen xaaladda ay ku sugan yihiin gaadiidka deegaanada Puntland ee loo yaqaano GD da, oo ay sheegeen in aana waxba laga qaban ilaa haatan. Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Dhaashane ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta ay ka mid tahay dekadda magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in dekadaasi arrimaha la xiriira ay noqotay kuwa la siyaasadeeyey kadib xiisadii soo kala dhex gashay madaxweyne Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay in cunaqabateyn lagu soo rogay dekadda magaalada Boosaaso. Dhaashane ma uusan sheegin qoraalkaasi wuxuu yahay, laakiin hadalkiisa ayaa waxa uu muuqday mid uu eedeyntii ugu kululeed u jeedinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana guddigan ay sheegeen in la siyaasadeynta arrimaha dekadda magaalada Boosaaso ee horseeday in gebi ahaanba dekadaasi cunaqabateyn la saaray, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, Puntland waxay go'aan culus ee kasoo saartay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa qoraal ka soo saaray walaaca ah uu ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana ay Puntland ay ka digtay in la qaado tallaabo kasta oo dastuurka uusan ogolaanaynin. Waxaa mar kale ay ku celisay inay qaadacayaan sharciga doorashooyinka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya saxiixay 20-kii bishii Februari, kaasi oo sheegay inay ku tilmaamayaan inuu yahay mid gebi ahaanba baal maraya dastuurka dalka. Puntland waxay ka walaacsan tahay inaan la tixgelin isafgaradkii lagu gaaray kulankii maqal aragga ee Zoomka.
Oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ee dowladda 22-kii Juun 2020, kaasi oo ahaa in la joojiyo dooda golaha shacabka ee la xiriirta sharciga doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Waxaa kaloo la sheegay in guud ahaan dalka Soomaaliya doorasho ay ka dhacayso, balse doorashada ayaa waxay ku tilmaameen mid gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay doonayso in danaheeda gaar ahaaneed ay ku fuliso. Dhinaca kalena, ciidamada kumaandooska ee militariga Soomaaliya ee Danab ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, waxaana ay sheegeen in Al-Shabaab ay ugu saareen deegaano dhowra. Saraakiisha hogaaminaysa ciidankaas ayaa soo bandhigay tirada dagaalamayaasha ay ka dileen Al-Shabaab. Gaashaanle Xasan Aadan Ciraaqi oo ah taliyaha ururka shanaad guutada 16aad ee ciidamada Danab ee xoogga dalka ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in howlgalkaasi Al-Shabaab ay ugu dileen ilaa iyo lix xubnood oo ka tirsan dagaalamayaashooda. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaano dhowr ah oo hoostaga degmooyinka Kismaayo iyo Jamaame. Deegaanada ay la wareegeen ciidamada ayaa waxa uu ku sheegay inay ka mid yihiin Xawaaljiri, Bersaney, Yaaq Bishaar iyo deegaanka Cusbo, kuwaasoo dhammaantood oo ay sheegeen inay maamulayeen Al-Shabaab. Taliyaha hogaaminaya ciidamada Danab ayaa waxaa kaloo uu sheegay in Al-Shabaab ay kala wareegeen deegaanadaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhibaato ay ku hayeen dadka deegaanka, waxaana uu soo bandhigay sawiro laga soo qaaday goobihii howlgallada ay ka sameeyeen ciidamada xoogga, gaar ahaana kuwa Danab. Guulahaas ayuu sheegay inay yihiin kuwo la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed ay qayb ay ka ahaayeen, maadaama xogaha iyo macluumaadka ay la wadaagayeen ciidamada xoogga dalka. Xogo iyo macluumaadyo kale ayaa inoo soo socda, balse markaan aan eegna jawaabta Jubbaland. Jubbaland ayaa waxay sheegtay inay taageerayso qoraalkii ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare oo lagu sheegay in xeerka doorashooyinka ee horyaalla golaha shacabka uusan ahayn kii saxda ahaa ee lagu heshiiyey. Jubbaland ayaa waxay dalbatay in golaha shacabka ee federaalka uu hakiyo akhriska, ka doodista iyo codaynta dhammaan xeerarka ku saabsan warqadda uu soo saaray guddoomiyaha aqalka sare iyo xeer walba oo saameyn ku leh hanaanka doorashada Soomaaliya 2020-2021. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegay inay dalbanayaan in golaha shacabku aanan gudbin xeerarka doorashooyinka iyo xeerar kasta oo saameynaya arrimaha masiiriga ah inta laga galaya wadatasha u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kaloo Jubbaland ay sheegtay inaysan aqbali doonin, qaybna aysan ka noqon doonin fulinta sharciga ama xeer doorasho kasta oo ka soo baxa golaha shacabka, kaasi oo aanan ku imaanin wadatashi xal siyaasadeed oo ay wada gaareen dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowlad goboleedyada ee dalka Soomaaliya. Wararka ugu waaweyn caalamkana markaan haddii aan eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ayaa waxa uu sheegay in mowqifka Faransiiska iska indhatiraya xaqa sharciga ee Turkiga uu u leeyahay bariga Mediterraneanka, islamarkaana damaciisa xag jirka uu ku dhaawacayo nabadda iyo xasiloonida. Hadalkan ayaa yimid iyada oo dhowaanahanba ay sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa Baris iyo Ankara kuna saabsan Libiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ay ku boorisay inuu joojiyo tallaabooyinka khatarta gelinaya amniga iyo mustaqbalka Libiya, Syria iyo sidoo kale biyaha bariga Mediterraneanka, beddelkeedana uu sameeyo hanaan wadaxaajooda. Madaxweyne Emmanuel Macron inuu taageerada Turkiga ee dowladda Libiya uu ku tilmaamo cayaar halisa keliya waxaa lagu sharaxi karayaa inuu xaqiiqda uu ka baxsanayo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga. La taliyihii amniga madaxweynaha dalka Maraykanka John Bolton ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu isku diyaariyey inuu Israa'iil uu ku taageero duqeyn ka dhana Iiraan, sida uu sheegay ama uu ku daabacay buug cusub oo la magac baxay The Room Where It Happened. Arrinta Iiraan waxaan ku dooday in uu horey uga socdo ka bixitaanka heshiiska nucleerka, waxaana sharaxay sababta ah in awood loo adeegsado barnaamijka nucleerka Iiraan inay noqon karayso xalka keliya, ayuu yidhi Bolton oo qoraalkiisa ku sheegay buuggiisa. Intaasi Bolton kuma uusan ekaanin, waxaa kaloo uu sheegay in awoodda ay isticmaalaysa Israa'iil. Trump ayaa ku jawaabay inuu taageeri lahaa ra-iisul wasaare Netanyahu haddii weerar uu qaadayo. U sheeg Netanyahu haddii uu awood adeegsanayo waan taageeri doonaa, waana u sheegay anigu, laakiin adna mar kale u sheeg, ayuu Trump uu igu yiri, ayuu yidhi Master Bolton oo buuggaani soo dhigay. Bolton wuxuu sidoo kale u xusay in Oktoobar 2018-kii kulan ka dhacay Kremlinka oo u dhexeeyay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu shaki geliyey awoodda Israa'iil ee u leedahay in ay weerar ku qaado dhulka Iiraan. Bolton waxaa sidoo kale uu hoosta uu ka xariiqay dhacdooyinkii dhacay ama ka dhacay shirkii G7 ee sanadkii lasoo dhaafay, halkaasoo wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Javad Zarif uu ku tagay booqasho lama filaana si uu la kulmo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. La taliyii hore ee amniga qaranka waxa uu xusay in isagii Netanyahu ay kasoo horjeedeen booqashada, wiilka sodogo uu yahay Trump ahna la taliyihiisa ee Jared Kushner uusan diidanayn. Bolton waxa uu sheegay in Kushner uu hor istaagay telefoon uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu diray Trump si uu u qanciyo madaxweynuhu inuusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan.
Wararkii guud ahaaneedna waa naga intaa. Warkan warka xigantaan ku kulmi doonaa, nabadgelyo.